Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland heer federaal ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo ayaa ka dalbaday shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo inay isaga baxaan muddo aad u kooban oo 12 saacadood ah, ayna dowladda Soomaaliya soo afjari doonto ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Qax ayaa ka socda xaafado ka tirsan ee degmada Beled Xaawo, iyadoo laba caqabadood xilligan ay haystaan dadka deegaanka. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta. Shalay xaaladda Gado wuxuu u arkayey sida tan markii Farmaajo ciidan uu ku daabulayey Jubbalandna uu kula dagaalamayay gobolka Gedo.
Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joog fulowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaan.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararka ku saabsan Puntland. Ma wadahadal ayay la geli doontaa dowladda Soomaaliya, maadaama wax u eg hanjabaad ay ku jirtay war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo furdooyinka iyo meelaha kale ee lagu hayo markabkan in tallaabo sharci laga qaadi doono ay dowladda ku hanjabtay? Haddii ay dhacdo in Puntland la weeraro, maxaa dhici kara? Puntland weli way ku adkaysanaysaa markabkan inuu yahay markab qaniimo ah, hubkana ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay qaadan doonaan, xalaalna uu yahay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada, waa mar kale iyo Xidigaha Tube aad naga daawanaysaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Degmada Beled Xaawo xiisad colaadeed ayay dul hoganaysaa kadib markii maalin ka hor ay halkaasi ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada Jubbaland. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal kharaar oo ciidamada xoogga dalka looga saaray inta badan Beled Xaawo, sida saldhiggii booliiska ee Beled Xaawo ku yaalay, xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka, waxaana ciidamada dowladda ay ku harsan yihiin xerada UK oo la sheegayo ciidamo Jubbaland ah inay isku hareereeyeen. Shalay waxaa halkaas gaaray wafdi ay hogaaminayaan Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyo Wasiir Dhuumaal oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxaana la socday ciidan aad u tiro badan oo ay kala yimaadeen dhinaca degmada Doolow. Cabdirashiid Janan ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo gaaray ma jiraan. Ciidankii uu haystay ayuu weli ku haystaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Cabdirashiid Janan dadka deegaanka fariin uu usoo diray, gaar ahaan Beled Xaawo, uuna ka dalbaday muddo 12 saacadood ah inay ka baxaan magaalada, tallaabana laga qaadi doono Axmed Madoobe ciidanka uu halkan keenay. Waxaa jirta in ciidamada Axmed Madoobe xaafado ka tirsan ee degmada ay ka qoteen dhufeysyo, tani oo muujinaysa in mar kale dagaal ay foolanayso degmada faca weyn ee Beled Xaawo oo ku taalla meel istaraatiiji ah. Haddaba sida ay xoguhu muujinayaan, waxaa la leeyahay dadka deegaanka inta fariintan aysan u imaaninba, tan iyo markii dagaalka uu ka dhacay degmada Beled Xaawo waxay bilaabeen inay isaga barakacaan. Dad waxaa jira daruufaha nololeed ay la degeen oo iyagu sidii ay uga bixi lahaayeen magaaladan ilaa iyo hadda shiddo ay ka haysato, laakiin intii wax haysatay goor sii horeysay ayay magaaladu ka dhaqaaqeen. Magaalada marka laba caqabadood ayaa ku soo kordhay noloshii dadka deegaanka ee markii horeba inteeda badan dadka ay allow sahal ku wajahayeen. Midda koowaad, waxaa la sheegay in ganacsigii hakad uu ku jiro kadib markii anteenadii la damiyey oo wax isgaarsiina aysan lahayn degmada Beled Xaawo, islamarkaana EVC Pluskii iyo e dahabkii aysan dadku awood u lahayn inay isticmaalaan. Sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya kaash dadku ma isticmaalaan, Ee waxay isticmaalaan oo keliya lacagaha dijitaalka ah ee taleefanada la isugu diro. Marka qofkii wax raba inuu iibsadona uma shaqaynayso lacagtii, qofkii wax laga iibsan lahaana suuq la'aan ayaa ku dhacday. Wararka aan ka helayno degmada waxay xaqiijinayaan xaafadaha Waaberi iyo Xanaanley in si weyn looga barakacayo, islamarkaana xaafadahan dadkii degnaa qaar badan oo ka mid ahba ay isaga baxeen degmada Beled Xaawo, iyaga oo naftooda kala baqaya in dagaalada mar kale laga yaabo in halkan ay ka dhacaan saameyn ay ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee duleedka Beled Xaawo jooga iyaguna uu la xiriiro dhaqdhaqaaqooda howsha ku saabsan sidii ay gacanta dib ugu dhigi lahaayeen degmada Beled Xaawo oo maalmo ka hor ciidamada Jubbaland ay awood kula wareegeen. Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal way joogaan, kulamo ayay wadeen iyaguna. Waxaa maamulka Gado xubno ka mida ay sheegeen hub loo waday ciidanka ku jira xerada UK in la qabtay, oo hubkaasi uu ahaa mid qaab barmuudo ah ama dhuumaalaysi ah la doonayay in lagu geeyo degmada, gaar ahaan xerada UK ee ciidamadu ay degan yihiin. Ciidanka UK ku jira diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka uma imaan karaan meesha uu joogo Cabdirashiid Janan, ciidankan ay la joogaan diyaarado dagaal iyaguna kama degi karaan. Waana caqabad kale oo taagan oo dabcan xalkeeda markii horeba aan laga fikirin. Sida muuqata xaaladda, maadaama hadda ogeysiis la bixiyey oo Janan uu leeyahay magaalada 12 saacadood waa in looga baxaa, waxay tani muujinaysaa in dagaal qaraar uu soo socdo oo birta layska asli doono. Jubbaland ciidamo ayay weli ku daabulaysaa halkaasi, isgaarsiintana iyaga ayaa damiyey, waxaana lagu tilmaamay isgaarsiinta ay damiyeen inay la xiriirto in howlgal gaar ah ay qorsheynayaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa shalay lahaa Gado yaan lagu wajihin xaalad dagaal, Jubbaland iyadaa ka mas-uul ah Gado. Xilligaa dabcan mucaarad uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta jooga, Farmaajo ayuu ku xumeynayay, Farmaajo ayuu ku xumeynayay, sababtoo ah xilligaa haddii aad xasuusato Axmed Madoobe oo la doortay, Farmaajo oo diidan oo leh sharci darro waay doorashada Axmed Madoobe, isaga iyo Sheekh Shariif iyo rag kaloo maanta mucaarad ah diyaaraday soo qaateen, weliba iyagoo loo diidayo ayay buuq fureen. Waxaa loo ogolaaday inay baxaan, Kismaayay ka degeen, caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galeen, Axmed Madoobe usoo sacbiyeen, sawirey la soo galeen, way soo laabteen. Mucaaradnimadoodu waxay ahayd marka Farmaajo ha lagu madax jibiyo. Laakiin maanta isla tabtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu Farmaajo ku lahaa waad ku qaldan tahay, isagaa maanta dhex taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horeeyey oo muuqaaladiisii hore ama hadalladiisii hore iyo hadallada maanta jooga aad ay u kala fog yihiin, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso fikirkii shalay, fikirkii siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay uu ka fakarayey markuu mucaaradka ahaa in wax walbaahi uu bedelay, sidii Farmaajo uu u fakarayeyna uu maanta isaguna u fakarayo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh maanta sidan.
Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joog fulowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay wuxuu lahaa Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ma dhihi karto Jubbaland ayaan ka jarayna.
Laakiin maanta wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Gado uu ka jaro Jubbaland, Jubbaland cusub uu ka dhiso, 17-ka xildhibaan ee halkaas ka soo baxayana uu doorashada ku galo 2026-ka. Waa haddii ay dhacdo, weli hubanti la'aan ayay dareemayaan mucaaradka. Daawadayaal, marka waxaa aad laysku weydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jirta mise hal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jira? Hadalkan oo keliya maaha, isla goobtan habeenkan dooda uu ka qaybgelayay isagoo mucaarad ah xilligaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu lahaa: "Eritrea maxay noo gashay? Eritrea nimankii argixisaday nagu soo dhisaysay," halka Imaaraadka uu xilligaas taageeraya oo uu lahaa waa walaalo dhab ah. Markii burburka uu dhacay ganacsatadeena ayay magangeliyeen, waxay u fureen akoomo, cisbitaalay noo fureen, daawooynay noo keeneen. Markii la doortay safaradii ugu horeeyey Eritrea ka mid ahayd meelihii uu tagay. Asiis Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta nafta ayaa u dhexaysa oo waa laba ninoo aad saaxiibo u ah. Marka reer Gado muuqaalkan aad bay u wareejinayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ku weeraraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, shalay qofkii Farmaajo ka diidanaa in Gado waxa adigu maanta aad ku samaynayso lagu sameeyo, soo adiga ma tiid? Wixii Farmaajo aad ka diiday adigu maxaad gobolka Gedo ugu samaynaysaa?" Taasi oo iyaduna ah su'aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahaynin. Daawadayaal, sida hadda muuqata xaalka gobolka Gedo waxaa la leeyahay sirdoono shisheeye ayaa ku lug leh. Aad baa looga shakisan yahay arrintan. Sirdoonno taageersan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca Jubbalandba inay ku lug leeyihiin ayaa aada loo tuhmaya. Gobolka Gedo intiisa badan marxalad adag ayaa ka taagan. Tusaale ahaan, Baar Dheere haddii aad rabto in xaafad ilaa iyo xaafad aad u gudubto, waa inaad doon raacdaa. Bridgekii halkaas ku yaalay lama hayo. Garbaharey daruufo adag ayaa ka jira. Doolow iyo Luuq iyaguna daruufo adag ayay wajahayaan. Magaalada keliya ee dhaqdhaqaaqeeda ganacsi dadku ay ku noolaayeen waxay ahayd Beled Xaawo, iyaduna xaalad dagaal ah ayaa ka jirta. Marka dadka reer Gado weli xaalad xun ayay ku jiraan, inkastoo dadka reer Gadaha aan ahayn ee siyaasadan la socda ay leeyihiin waxaa noo muuqata in reer Gado iyagu ay isla goynayaan oo isku aragti aysan ahayn siyaasiyiintooda, sidoo kalena ay muuqanayso inay kala qaybsanaan xooggan dadka reer Gado wajahayaan, qaarna ay Jubbaland u alalaasayaan, qaarna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u alalaasayaan. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, su'aalo badan ayaa la isweydiinaya. Waxaa dalka Turkiga jooga wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Labadoodu waa laba wasiir oo aad saaxiib ula ah madaxweynaha. Waxaa laga qaybgalayaa carwo lagu soo bandhigayo hubka fudfudud ee Turkiga ay samayso iyo sida uu shaqeeyo. Halkan waxaa jooga taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cumara jooga, waxaa jooga saraakiil kaloo ka tirsan xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga wuu joogaa. Su-aasha kale ee taagan waxay tahay, wasiir madaxaana furan halkan maxaa shaqo ah oo ka yaala oo keeni kara in uu tago dalka Turkiga, weliba carwo lagu soo bandhigayo hub? Wasiirkan horta wuxuu hayaa furaha dalka Turkiga, isaga ayaana loo maraa wax kasta oo military ku saabsan. Dabcan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Turkiga waxay leedahay military attaché. Dadka diblomaasiyadda yaqaana way og yihiin, wayna yaqaanaan. Waa qof howshiisu ay tahay oo keliya arrimaha militariga labada dal, dalka uu markaasi safaaradda qofkaasi xilka uga hayo iyo dalka uu ka soo jeedo, in arrimaha militariga uu kala dabqaado. Marka dood weyn ayaa arrintan ay ka dhalisay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, waxaana dadku ay leeyihiin wasiir madaxaana furan wuxuu si cad u muujinayaa inuu yahay shakhsi u shaqeeya dowladda Turkiga. Wasiirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey joogay dalka Turkiga. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi jooga wuu la joogay, madaxweynaha Turkiga wuu la kulmaa, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda markay wada hadlayaan wuu la joogaa. Marka arrimo military laga hadlayo, wasiirka gaashaandhigga waa laga tagaa, isagaa la wataa.
Marka waxaan oo dhan waxaa la leeyahay ninkan awooddiisa dalka Turkiga uu ku leeyahay ayay muujinaysaa, ee culays kale iyo xanuun kale oo jira xilligan ma jirto. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda dhexe ee Soomaaliya shalay waa tii ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso markabka gacanta ugu jira Puntland, markabkaasi oo wada shixnado hub ah. Dowladda Soomaaliya ay sheegtay qayb ka mid a in ganacsata Soomaaliyeed ay soo rarteen, bagaashna uu saaran yahay, qaybna Turkisom ay leedahay. Laakiin Puntland way beenisay oo wasiirkeeda qorsheynta wuxuu sheegay in markabkan bariis iyo baasto uusan wadin ee hub sharci darro uu waday, Puntland ay qabatay ayna haysan doonto. War-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxaa si cad loogu sheegay, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya ay furdooyinka iyo kooxaha la wareegay markabkanba ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Su-aasha taagan marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu qorsheynayaa weeraro cir iyo dhul ah oo uu ku qaado Puntland? Ma wuxuu rabaa inuu wada hadal la galo Puntland? Muxuu ka damacsan yahay Puntland? Hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa loo qaatay hanjabaad inuu yahay iyo in weerar ay ku qaadi karto dowladda Soomaaliya halka lagu hayo markabka Sea World oo ay saaran yihiin shixnado hub ah, islamarkaana Puntland ay baaritaan weli ku wado. 5 maalmood oo dowladda Soomaaliya ay ka aamusneyd howlaha ku saabsan markabkan ayaa shalay ay ka hadashay, waxayna sheegtay in sifo sharci ah markabkan uu ku socday, hubkana ay Turkisom leedahay. Laakiin Puntland waxay ogaatay, sida ay sheegayaan, in markabkan hubka saaran qayb ka mida uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, qayb uu leeyahay wasiir madaxana furan, qaybna uu leeyahay ganacsade Cali Adoon. Qaybta madaxweynaha jamhuuriyaddan waxay leeyihiin, sida wasiire ka tirsan Puntland ay sheegeen oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay Cabdi Faarax Saciid Juxa, in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo ciidan tolkiisa ah oo jufadiisa hoose ah oo dhowaan Baledogle loogu tababaray in lagu hubeeyo, qaybna loo wado ciidan calooshad ushaqaystayaal Turkish ah oo 500 gaaraya oo dhowaan dalka la keenay sida la sheegayo. Qaybta kalena ee Cali Adoon uu leeyahay ganacsadahaasi la leeyahay, iyaduna waa qayb sharci ah oo dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in lagu iibin karo hubkaasi guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka haddii weerar ay noqoto oo Puntland la weeraro, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Puntland dadka qaara u arka markabkan in shirqool loo dhigay uu ahaa, sababtoo ah 2 maalmood ayuu joogay xeebahooda, lama soo xiriirin, way soo qabteen, buuq ayaa dhashay, Turki ayaa arrinta soo farageliyey, Imaaraad farahuu kula jiraa, Israa'iil iyo FBI ayaa faraha kula jirta, UNK ayaa soo farageliyey. Dowladda Soomaaliya culays iyo cadaadis ayay la kulmaysaa. Arrintan oo kalena waxay soo dedejin kartaa in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto haddii Puntland ay soo fasixi weyso markabkanna lama yaqaano, laakiin reer Puntland madaxdooda iyo shacabkooda waxay leeyihiin weji kasta oo nagu soo wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ku wajihi doonaa. Arrintan dadka aadka uga xumaaday waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay Saciid Deni inuu kala garan la'yahay awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh, birina uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.